Arrinta dhibaatooyinka loo geysanayo warbaahinta iyo saxafiyiintaba, sida Cabdalla uu sheegay, waa soo noqnoqotay, aadayna u badan tahay. Marka dhammaan intii uu Cabdalla soo sheegaan la qabaa. Waxaan rabaa inaan ku daro arrinta Raadiyo Gado 8 maalin maanta ay u tahay oo uu xiran yahay. Waxaan rabnaa inaan dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya oo ugu sarreeya ciidamada qalabka sida, waxay u xiran tahay idaacadda Gado inay tahay ciidamada la geeyey gobolka Gedo oo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Marka taasi waxay muujinaya inaysan wax kala dambeyn halkaas ka jirin oo maamulka uusan iska warqabin. Guddoomiyaha degmada Doolow iyo taliyaha ciidamada halkaas jooga oo booliska ho dowladdu ay geysay, labadaas shaksi, Cabdullaahi Cumar Kaniini iyo ninka la yidhaahdo Farxaan Faarax Mire, ay idaacaddu u xiran tahay. 28-dii bishii Juun ayay xirteen, furihii guriga dhanna way qaateen, ilaa haddana ayagay u xiran tahay. Wax sabab ahoo ay ku heestaan oo sheegan ilaa hadda ma jirto. Habka ay wax u tabinayso iyo qaabka ay warbaahintaas u hadlayso kaliyaha lagu heestaa. Waxa la rabana waxay tahay in ciidanka dowladdu halkaas geysa la buunbuuniyo kaliya, intaasaa lagu heestaa. Waa idaacad madax bannaan, bulshada u adeegta, waa halka idaacado kaliyaha ka jirta Doolow ilaa aaggaas oo dhan ka shaqaysa. Marka waxaan codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidankaas halkaas geysay inay idaacaddaas xorriyaddeeda u soo celiyaan. Wuxuu noo sheegeen maamulka idaacadda in lagu yidhi waa kulmi doonaa, heshiisaana wada gaari doonaa, oo inaan wada heshiinaan rabnaa, maadaama aan idin haysanno waa inaan heshiis ka gaarna sida hadda kadib wax u tabinaysaan. Taasoo ah caburin iyo in tifatirkii warbaahinta lagu xadgudbaayo, weliba ciidankii dowladda ay ku xadgudbayaan oo wax maamula uusan xataa halkaas ka jirin. Marka waxaan rabnaa inaan dowladda federaalka ka codsanno inay idaacaddaas xorriyaddeeda dib ugu soo celiyaan, inay u shaqayso dadka bulshada halkaas ku nool. Gobolladu waa halka ugu baahida badan ee warbaahinta looga baahan yahay. Marka inay 8 maalin ka dansanaato waa wax aad u liid u xun, aana ka xunnahay, aana cambaaraynayno. Waxaa kaloo idaacadda Gadow waxay ka mid tahay Sooma idaacadaha ku midaysan oo 30-ka idaacadood gaaraya. Waa qiyaasi kartaa 30 idaacad haddii hal maalin la demiyo waddankan waxaa iska bedeli kara. Warbaahintu waa midda kaliya ee u adeegta bulshada, gaar ahaan idaacaduhu waa kuwa kaliyahe bulshada kan ugu hooseeya iyo kan ugu sarreeya gaari karta. Marka 30-ka idaacad ee Sooma ku midaysan maanta haddii aan demino oo aan dhahno waxaan samaynayna ma laha, dowladdu waa dareemi kartaa culayska soo kori kara. Marka waxaan leenahay intayna heerkaas gaarin ha ka waantoobaano, hana soo daayaano idaacaddaas, ha u soo celiyaano si madax bannaan oo shuruud la'aana xorriyaddeeda ha ugu soo celiyaano. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka yidhaahdo arrinta Gurbiye. Gurbiye waxaa lagu heestaa arrin sharci darraa, ilaa hadda wax eedayna looma haayo rasmiya. Wuxuu damiin ku joogaa, sidaad ogtihiinba, waxa ka badan 2 bilood. Intaas hadda markii uu bilaabay inuu wax qoraa loo yeeray, waxaa la yidhi dacwa lagu yahay, kaala imaad. Macnaha inuu aamusnaado uusan hadlinaa la rabay. Marka uu bilaabay inuu, maadaama 2 bilood uu iska bannaanka iska joogo, uu hadlo aa loo yeeray. Marka waxaan codsanaynaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo ballan qaaday inaan xeerarka ciqaabta wariyaasha loo adeegsan doonin inuu arrintaas soo farageliyo, eedayntaas ninkaas loo heesto oo aan jirinne lagala laabtaan codsanaynaa. Waana wax xadgudub ku ah saxaafadda in la aamusiyana la rabo saxaafaddii. Shakhsiyaadkii sida dhabar adeega ugu shaqaynaya haddii la aamusiyo, macnaheed waxa waaye dalkan inuu dib u laabtaa la rabaa waaye. Sidoo kale waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo arrinta Abuuja. Abuuja asagana 4 bil ka badan uu xiran yahay, ilaa hadda wax iyada looma haayo, maxkamad lama soo taagin, xabsiga dhexaa loo gudbiyey. Bilay hadda kasii gudbaysa inta xabsiga dhexe uu ku jiro, inta uu xabsiyada kale ku jirana 3 bilay ka badneed. Taas macnaheedu waxa waaye inay sii socoto xadgudubka inuu sii socdo. Marka waxaan leenahay Abuujana si degdega maxkamad ha loo geeyo ama ha la sii daayo, xorriyadiisa haloo fasaxo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo arrinta saxaafadda Soomaaliya. Sida dhammaan la wada ogyahay, haddana lasoo sheegay, Soomaaliya iyo Somalilandba maalinba maalinka ka dambeeya way sii kordhaya caqabadaha la kulmaayaan. Maalinba maalin ka dambeeya wariyaasha in loo cagajugleeyo, la handado, la jir dilo, gacan loo qaado.
La dhaawaco ay marowsaa oo wax tallaabaan aan laga qaadin. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leenahay, saxaafaddu waa midda dalkan halka uu taagan yahay maanta. 30kii sano ugu dambeeyey saxaafaddu waxay aheeday tan kaliya dalkan badbaadisay. Marka siyaasadda iyo wax kale laga soo tago, saxaafaddu waa qaybta koowaade la dhihi kara dalkan inuu halkan soo gaaro ay ka qayb qaadatay. Marka waxaan leenahay, saxaafadda muhiimadda ay leedahay ogaada, hana loo madax banneeyo shaqadooda, hana loo ogolaado inay si madax bannaan ay u gutaan. Diyaaraan u naha anaka. Waxaan ilaa hadda la'nahay, mar kasta haddii saxaafaddu ay wax tabato, cadaaladda aan aadno, waa ka la'nahay dowladdii. Ayaga haddii wax laga tabtana, si saxa cadaaladda ha loo geeyo, waa ka la'nahay. Marka anaka waxaan raadinayna waxa waaye, wax kastoo dhaca ama saxaafadda ha loo geysto ama ayaga ha geysatee, waa ina sharciga aan ku kala baxnaa. Laakiin labadiba ma hayno. Kaliya anaka waxaana lagu sameeyaa handadaad iyo in xabsina la geeyo anakoon wax dembiya lahayn. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan intaas kusoo koobo.